Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liman Bidaar Caawiye, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xaaladda Soomaaliya oo cakiran, xaaladda Soomaaliya oo cakiran, muxaafid iyo mucaarad oo isku haysta mid walba inuu asaga isla saxan yahay. Madaxdii hore ee waddanka soo martay hadalladoodii shalay iyo hadalladooda maanta, teen saxa, teesa been ah? Madaxda dalka hayso ma tahay xilligii ay tanaasuli lahaayeen? Maamul goboleedyada ma tahay xilligii ay tanaasuli lahaayeen? Madaxweyne Deni oo wuxuu doona iskaga hadlay, Madaxweyne Deni oo wuxuu doona iskaga hadlay. Waxaa ku dhegeysan doontaan barnaamijka oo kale kilibyo qaar oo gogo-an, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa kala socon doontaan Bidaar Caawiye TV mar walbo isbuucii hal mar oo barnaamijka siyaasadda, kaftanka siyaasadda ah. La soco barnaamijka oo dhammaystiran.
Adiga haddii sanadkaa aad dhigta, macnaha yaa Qur'aana akhrisa, Faataxa akhrisa, Faataxa akhrisa, waxbaa Ilaahay kugu siiyey. Sano walba adin Faataxa lay ag taagnaani, Qur-aanka kale u gudub, u gudub Qur-aanka kale, ku dar Qur-aanka kale. Micnihi Ilaahay kaasna wax kaleu kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda. Yaa taasna ha la fiiriyo, meesha waa ku jirtaa. Yaa bar cashirka kii hore ka bedela, sanadan ku nabadeed inaad wax ku hesho, ku deganaasho inaad wax ku hesho, u bedel sheekada. Laakiin kii hore le haddaad saarnaato, yaa inaad af kala gashaa laga yaabaa oo qab ay kugu dhacay. Yaa taasna ha la iska ilaaliyo, iska jira xaafadaha. Annaga hal shay idiin sheegin, annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin bannaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba, maya, wax wanaagsanaan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinaya, sharcigaana noo bannaynaya inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheega, gacantiinna saan dhahdo dhinacaan, yaa meelo badanaan u seexseexan karnaa. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kuugu jawaabayna. Saanna waa nugula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nugula ogyahay.
Saxan daawashadaa daawatay barnaamijka kilibyada qaarkood, keebaa saxan, keebaa run sheegayo, keebaa aaminaa? Banaanbaxa 26-ka Jimcaha dhici rabo yuu dan ugu jiraa? Banaanbaxa ka dhici rabo la iclaamiyeen mucaaradka Soomaaliya ka dhici rabo Muqdisho yuu dan ugu jiraa? Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dan ma noogu jirtaa nimankan ishaysto oo dowlado shisheeye ay adeegsanayaan? Maxay kula tahay aragtidaada? Madaxdii hore hadalladooda iyo hadallada maanta ah markaa qiimayso, maxaa kaaga soo baxay? Daawo kilibkan kale, adaa yaabaya.
Qaab kale oo la leeyahay oo rag mas-uuliyiin hore ahaa ay leeyihiin dimuqraadiyada la tayeynaa, marka waa in Jimcaha la isu soo baxo. Banaanbaxyada ayagana waxaa la adeegsadaa dhallinyarada iyo haweenka inta badan. Isbahaysiyaan marka waxaan rabnay oon ugu yeernay garabyada dhallinyarada iyo haweenka inaan arrintaas uga digno dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedba iyo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Waxay ku baaqeen niman odayaala oo saldhig ka dhigtay bilihii ugu dambeeyey Hotel Jazeera. Markay wax kasta sameeyeen oo bulsho dhegaysato waayeen oo banaanbaxyo ma cusbe intaan xusuusto dhowr jeer ay abaabuleen oo cod soo baxda waayeen, oo markii dambe dhallinyaro qoryaalo la keenay oo banaanbaxay sameynayaan la leeyahay oo ay shaqay weysay, waxay dadka u sheegeen 8 February in la kala baxayo oo dalka ka saarayaan dowladda. Dabcan de waxaa dhici karta in ballamo kale ayaguna ay qolo la soo galeen oo la leeyahay kontaraadku uu yahay waxa iyo waxaasaan qabanaa, sidaasaan u qabanaynaa. Marka intii kale markay fashilmeen, arrinta hadda waxay maraysaa Waxaa la diidan yahay xorriyat alqowl ama banaanbaxaa la diidan yahay, oon tijaabinaynaa inaan la diidi karin. Xorriyat alqowl waa wax wanaagsan, waa wax loo dagaalamay oo dadka dalkan iska lehe Soomaaliyeed dowladdoodii dhammeed ay u dhacday ama loo riday caburin. Caburintii waxay keentay in qarankeyna burburo. Bacda shidda wa tacab, 10 sano kadib ayaa dowladdii ugu horeysa lagu soo yegleelay Jabuuti oo parliamentary system ah oo habbeeleed noogu dhisay. Ma shiddo yarayn oo lama dhihi karo 20-kaas sane ee aan dowladaha kala gegedisana kumeel gaarka u badnaa haysanay xorriyatul qowlaa la gaaray ama waa laga gudbay dictatorship oo dowladahan dowladii ka horreeyey ayaa wax ka qabtay. Aan wax yar xusuusiyo marka shacabka Soomaaliyeed. Horta nimanka ku baaqaya in la isu soo baxo Jimco 19 February ee magaaladan maaragta wixii la dhihi jiray Guga Carabta amba 2011-kii wixii ka dhacay dalalka Carabta oo kale wax lamid a ay ka dhacaan. Wuxuu yidhi Gelinsoor yow tegin, yow gudbin, Gelinsoor ha tago yow gudbina, geeshkaad wadataa nin baa yidhi. Banaanbax iyo ha dambeeyaana xeyndaabkan yaro aeroboorka agtiisa ma ka guuri karaan ee ma degi karaan magaalada bartamaheeda ayagu meeshaa yaree dowladda ku ilaaliso ee aeroboorka iyo Hotel Jazeera u dhexaysa antay ka guuraan ma degi karaan? Tawfiiq iyo Jungal iyo Kaaraan iyo horta ma degi karaan nimanka mas-uuliyiinta oo Xamar annagaa le waana la isku dilaa hadda jooga Xamar maaha Hotel Jazeera aeroboorka inta ka dhex leh? Waa maya, kama guuri karaan. Meeshaa yaree nabadgelyadaha aeroboorka laga ilaaliyo, ayagana lagu ilaaliyo, ayay iyaguna isku ilaaliyaan. Marka nimaan isagu tegi karin gurigii milkiyahana u lahaa oo Xamar ku yiil ayaa wuxuu ku leeyahay banaanbax nabadeed ha layskugu yimaado, hala gubo laamiyada, hala ciidamada qaranka hala weeraro. Waa final stage. Qofku marka uu kansara kugu dhaco la yidhaahdo, rajana ma lihid. Marka dhakhaatiirta ay ku wargeliyaan in keliyihii soo dhinteen, baarkii dhintay, wixii dhinteen, de hadduu muslim yahana waxaa uga siyaada iibaan oo awalba inuu dhimo lahaa waa ogaa. Hadduu qolo kale yahana dee welwalaa uga siyaada. Marka nimankii odayaasha ahaa marka kansar siyaasadeeda ku dhacay. Siyaasadda xaggaa loo waday, xaggaa loo waday. 8 February baa dadka lagu ballamiyey. 8 February waxba isma bedelin, waayo ayagu xataa way ogaayeen inaan waxba isbedelin Ilaahay amarkiisa, laakiin ummadda masaakiinta ayaa lagu howlgelinaya. 8 February waxaa ka horreeyay 10 September 2016 ay ku ekeed dowladda Xasan Sheekh mandatekeedu. Maxaa dhacay? Waxba isma bedelin, waxna isma bedeli karin. 8 February yaa lagu kala wareegay xukunka. Marka qof isagii wixii uu ka soo shaqeeyey iyo halkuu shalay joogay intiis ilaawsiiye raba inuu wax kale dadka ka gada, de adeer dadkan 16 kadib ma dhalan inta shaqaysaa. Arrimaha abaabulka oo ku saabsan Jumcaha iyo waxay lamid yihiin oo la leeyahay dhalinyarada soo baxda. Xalay nimo badana arkayay oo odayaala oo Facebook live soo galay oo dhahaya waynoo tiyaatarka baalkii Darjarka Dahso oo ka hadlaayo isu soo baxa dhahayo. Aan wax yar dib idin xusuusiyo nimankaasi iyo taariikhda in yar. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisay u badnaayeen tiimka xala hadlaayey oo Wasiiradiisii arrimaha gudaha ugu dambeeyey iyo ayaa ugu badnaay xala ragga hadlayo dhahaya qofna yay ka herina guryaha laga soo baxo. Hadda ka horey sidaas sameeyeen. 2005-tii markii Itoobiyaanku waddanka soo galay ayay waxay abaabuleen. Inta badan nimankaas waxay ahayn niman macalimiina, iskoollo iyo jaamacad macalimiin ka ah. Ardadii ay waxu dhigayeen ama ay maamulayeen waxay ku abaabuleen inay inta baawur u keenaan oo ku raraan ay Iidaale meel la geeyaa kusoo daadshaan halkaa Baydhabo korkeeda, ayagoo Xamar jooga inta baawur saareen ilmihii yararkaayo waxu dhigayeen. Ilmihii Soomaaliyeed waa la ogyahay oo iskoolladii ayagu ay maamulayeen dhiganayeen 70% Itoobiyaanka cagta mariyay. Ilan waa canugan weligii qora arag, qora qaadin, loo sheegay jihaadaad gelaysa, waxba kama duwana. Marka waa isla raggii oo berigaas ku caanamaalay dadka ay noocaas ula dhaqmeen madax ku noqday, haddana mar kale u arka madaxtinimada inay uga xiran tahay in weli waa iskoolladii ay lahaayeen iyo jaamacaadka ay lahaayeen. Ogow, waa inaa xusuusnaataa maxaa maalin jimcaha looga dhigay mudaaharaadka. Wax kale ma aha, iskoolladii ayagu ay lahaayeen iyo jaamacaadka ayagu ay lahaayeen ardadii dhiganaysa unbay ku abaabuleen inay jimcaha soo baxaan.